Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa 22-ka bisha koobaad sanada 2022, maalin Sabti ah. Daawadayaal, aad iyo aad baa idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo arrimo yar oo maalmahan guuxa bulshada la dhaho, oo dadka reer Gaarisa, kuwa reer Wajeer iyo guud ahaan si khaasa dadka reer Dhadhaab ay aad iyo aad u hadalhayeen. Waa arrinta farabixinta ee dadkii deegaanka ahaa ee Kenyaanka ahaa ee Soomaali Kenyaanka ah ee Waqooyi Bari ku dhashay ee faraha qaxootiga galay. Marka markaan soo bandhigay dadkaasi akhbaarta arrintaasi ku saabsan, su-aalo badan baa dacalada kala duwan ee adduunka laga soo weydiiyey, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa baahi u qaba, kuwa aan fahansanayn, kuwa aan warka haynin, kuwa warka hayo raba inay ogaadaan. Marka waxaan rabaa horta barnaamijka marka hore inaan faahfaahiyo. Dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, markay dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed 1991 ama 1991-dii burburkii iyo kala hayaankii dowladdii dhexe Soomaaliyeed ay soo burburtay, dadka ay soo galeen gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa, deegaanka Dhadhaab ay deegaansadeen, xilli waxay ahayd abaar badan, abaar ba-an ay jirto, dadka Northeasternna ay abaartu ku dhufatay. Laga soo bilaabay xilligaas iyo wixii ka dambeeyeyba, dadka ku dhaqan Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, khaasatan deegaanada deegaanka Dhadhaab oo ah meesha martigelisay ama dadka martigeliyay qaxootiga Soomaaliyeed ee muddada 31-da sana hadda ay martida u yihiin, maadaama oo khayraadkoodii oo ahaa xoolihii iyo dhirtii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee xaalufin ba-an ay soo gaartay, iyagana waxay ka faa'iideysteen gargaarka hay-adaha samafalka, gaar ahaan Qaramada Midoobay ay bixinayaan, kuwaas oo qaabab kala duwan, dhan waxbarasho, dhan dhaqaale, dhan dibudejin, buufis, dhan caafimaad, ee siyaabo kala duwan dhan dhaqaale u galay. Sidaas darteed dad badan oo Kenyaana ayaa ayaga iyo dadkii ay dhaleen ee ubadkoodii ahaaba waxay galeen dawaanka ama ciwaanka ama liiska Qaramada Midoobay ee qaxootiga, waxayna iska dawaangeliyeen UNHCR. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo labadii mar dhow oo ilaa iyo diiwaangelinta qaxootiga ka socotay, sanad kaste oo dad qaxootiya ay soo galaan oo Soomaaliya ka soo galaan oo ay soo qaxaan, dad deegaana iyagana oo ah dadka deegaankan u dhashay oo Soomaali oo dadka isku diin iyo isku dhaqan, isku af iyo isku dhiig iyo isku qabiilba yihiin baa la xaroon hayay oo xeryaha soo galay. Qaar badan baa marka fursadaasi ka faa'iidaystay oo waxbarashada iyo biyaha lacag la-aanta, daawada lacag la-aanta, sidoo kaleeto qaarkood baa xitaa ku dhoofay oo dibudejin wadamada saddexaad sida Mareykanka iyo wadamada reer Yurub ku helay. Marka taas baa keentay marka dad badan oo deegaan ahaa in ayaga iyo ubadkoodiiba ay faraha qaxootiga galaan, islamarkaana muddo badan ay daaqahayeen ama qayb ay ka hayeen adeega hay-adaha samafalka ay bixiyeen dadka qaxootiga la siiyo. Markii 2014-kii, 2012-kii iyo lasoo gaaray oo dowladda Kenya ay dhahday, horta intaan taa lasoo gaarin, dadka markay dhalinyaradii deegaankan u dhashay ee dadka lasoo martiyey ahaa, wax martigeliyey ahaa, markay faraha qaxootiga galeen, waxay waayeen kabaandhihii. Markay kabaandhadii goostaan, waxaa la dhahaya waxaad ku jirtaan fara qaxooti, sharci ma lihidin, ma helaysiin. Waa lasoo diidahayey, way isgaargaartay sheekada, way isgaargaartay. Hase ahaatee waagaasi buufis baa socday ama dibudejin, hay-adaha gargaarka shaqadooda iska badnayd, gargaar badan baa la helayay. Waxaa lasoo gaaray xilli marka hay-adaha gargaarka ay yareeyeen dhaqaalihii ay heli jireen, dibudejintii, fursadihii dibudejineed aada u yaraadeen, qaxootigiina hala dhaho la dhahay waa la celinhayaa. Taas baa marka waxay keentay dadka Kenyaanka in ilaan dad Soomaali ka imaaday oo guryo iyo beera iyo hanti ka imaaday maysan ahayn, wadankiina kuma dhex noolaan karaan, kuma dhex socon karaan, oo ma aha dad sharci leh oo Gaaris gaari kara oo safri kara oo Nairobi tagi kara, soo ganacsan kara, wax baran kara, shaqo heli kara. Sidaa darteed waxaa marka qayladhaan suubiyey hogaamiyaasha laga soo doorto gobolkan, Gaar ahaan deegaanadan qaxootiga martigeliya sida Faafi, Dhadhaab iyo koonfurta Wajeer iyo guud ahaan madaxda gobolka Waqooyi Bari haba sii kala dadaal badnaadaan. Waan sheegi doonaa dadaalkaasi faraha badan ee la sameeyey, ragga hormuudka ka ah ee guusha dhaliyey arrinta. Marka sidaas bay ku imaatay. Waa dadkii Soomaali Kenyaanka ahaa ee faraha qaxootiga galay ee sidaasi ku kabaandhawaayey, ku sharci waayey, ku aqoonsi waayey baa muddo loo doodahayay. Dadkaas waxaa lagu qiyaasay dad ilaa iyo 70,000 ah celcelis ahaan inay siyaabo kala duwan faraha qaxootiga u galeen. Dowladda Kenya marar badan baa arrintaasi laga codsaday. 2017-kii baa xilli la isku dayay oo waagaasi doorashadii ay soo dhoweyd baa la dhahay faraha waa la bixin. Mar baa la sameeyey marka guddi la keenay, guddiga arrintaa qaabilsan la keenay oo dowladda dhexe ka socda, waxba kama suuragelin, xilli campaign bay iska ahayd. Ugu dambeyn 2019-kii ayaa waxaa la sameeyey arrintan marka farabixinta ah oo madaxweynuhu uu ogolaaday, dowladda ay ogolaatay si rasmiya, bogga dowladda ay leedahay ee wargeyska dowladda lagu soo saaray, isla markaana ay arrin rasmiya noqotay. Waxaana lasoo diray guddi isugu jira laamaha kala duwan ee dowladda, sirdoonka dalka, kuwa maaragtay u xilsaaran diiwaangelinta iyo sharciyaha iyo xuduudaha iyo wax kasta u xilsaaran qeybaha kala duwan ee dalka, iyagoo ay qeyb weyna ka qaadatay hay'adda UNHCR ee qaxootiga u qaabilsan. Sidaas darteed waagaas maadaama 2017-kii shaqadii la qabtay aysan dadku waxba oga soo bixin oon cidna faraha laga bixinin, dad badan baan ku dhiiranin waagaas. Dad badan baa islahaa waxan waa beenbeen, dad badan baa islahaa waxba kama jiro, dad badan baa islahaa army maaragtay ku dhiiran waaye. Marka waxaa la rajeynayay ilaa iyo 70,000 oo qof in faraha laga saaro ay banaanka iskeenaan. Muddo 2 bilood ba xilligaasi la qabtay. Waxaana marka la isku daro countiyada Gaaris iyo Wajeer, waxaa faraha laga bixiyey ama la imtixaamay oo la mariyey wadadii faraka bixinta dad gaarahaya ilaa iyo 19 qof, 19,000, ku dhowaad 20,000 adiga. Waxaa marka haray dad ilaa iyo 50,000 ah, kuwaasoo xilli abaarna waa lagu jiray, dadkuna aad ugumaysan dhiiran, way cabsanayeen, waxan waa run maysan lahayn. Ugu dambeyntii dadaal badan, juhdi badan, soo jeed badan, albaabo badan oo la qaraacay, siyaabo badan oo dowladda, warbaahinta iyo calaacal badan iyo daba istaag badan oo mahadi ay ka gaartee Alla ka sokow ay hogaamiyaasha laga soo doortay Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa, khaasatan deegaanka Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan halkan oga mahad celiyo mudanaha laga soo doortay deegaanka Dhadhaab. Taageereyga ma aha, saaxiibtinimo iyo reer qansaxnimano ama qabiillayga ma aha, laakiin runtii 2013-kii markii uu kursigan usoo istaagahayay, iska daa dad fara laga bixiye, dad kamaandhe xitaa deegaanka lagama goyn jirin. Waagaas uu soo istaagahayay ama kursigan uu ku guuleysanayay, kuuraha deegaanka, sharciga dadka haysta deegaanka Dhadhaab ee codeeya waxay ahayn 19,000. 2017-kii markii labaad uu ku guuleysanayay waxay ahaayeen 25,000 ilaa iyo 30,000 bay ahaayeen. Maalin dhaweyto markii IEBC, diiwaangelinta guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka, diiwaangelinta ay sameyneysay kaararka codeynta, waxay gaareen ilaa iyo ku dhowaad 40,000. Haddana waxaan rajeyneynaa 60,000 ilaa iyo 55,000 inay gaarto. Okay, dadaalkaasi dheer ee faraha badan ee dowladda aan albaab kasta loo qaraaco, madaxweynaha loo tagay, wasiirka loo tagay, cid kasta, wasiirka arrimaha gudaha loo tagay, kan meel kasta loo tagay, laamaha ammaanka loo tagay, ugu dambeyntii waxaa arrintaasi la daah furay oo kabaandhooyinkaasi la keenay oo lagu daahfuray oo wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee dalkani Kenya iyo xildhibaano kala duwan ay sharciga iyagoo gacmaha ku wada, qaar kamida sharcigii 19-kii qof ee la feedgareeyay ama la imtixaamay ama maray systemkii processka arrintaasi loogu talagalay 2019-kii. Ugu dambeyn waxaa arrintaasi la daha furay 19-kii bishan aan ku jirno, maalinta Khamiistan soo dhaafnay, yaa magaalada Gaaris lagu daafuray. Waxaana la keenay kabaandho ama sharciga ID kaarka loo yaqaano oo gaarahaya xilligaasi 14,700. 14,700 waxay marka isugu jireen Gaarisa County iyo Wajeer County, labadaasay isugu jireen. Marka Gaarisa County waxay heshay 7,695 bay Gaarisa County oo sharci cusub ah ayay heshay. Wajeer County oo u badan koonfurta Wajeer waxay heleen 7,005 sharci ama kabaandhay heleen. Haddaan midda Gaarisa ku laabto oo ah ismaamulka Gaariso hadda idinkala hadlayo, waxay heleen guud ahaan iscelcelis 7,695. Deegaanka Dhadhaab baa ugu badan kuuraha sharciga ugu badanna ay u soo baxay, dadkuna ay aad runtii aad iyo aad ugu riyaaqeen. Waxaa Dhadhaab keliya usoo baxday magaalada deegaanka Dhadhaaba dadkii ku dhaqan iyo nawaaxigeeda 4,820 sharci. 4,820 sharci ama kabaandho ayaa soo baxday oo deegaanka Dhadhaab ku soo baxday. Subcountiga ama deegaan baarlamaaneedka Ijaara waxaa usoo baxday oo tira ahaan kusoo xiga ee Dhadhaab 958 sharci ayaa usoo baxay Ijaara. Faafi waxaa usoo baxay oo nambarka saddexaada 881. Deegaanka Balambale waxaad moodaa inaaman la taabanin oo weli kuuraha sharcigeeda uun soo bixin, laba qof kaliya ayuu ka soo baxay. Labadana waxaan rajeynayaa ama aan u malaynayaa in meelo kale ay iska diiwaangeliyeen. Lagdheera waxaa uu sharcigaasi usoo baxay oo dadkii faraha iska bixiyey ahaa 477. Gaarisa Township ama magaalada Gaarisa waxaa iska bixiyey oo u soo baxay sharcigii 557. Deegaanka Faafi oo Dhadhaab deris la ah waa nambarka saddexaad, waxa uu u soo baxay sharcigaasi oo dadka faraha iska bixiyey ahaa 881 qof. Waa Faafi, 881 qof. Maalinta Khamiista baa marka arrintaasi xarigga laga furay. Shalay oo ahayd 21-da bishan hadda aan ku jirno oo maalin Jumco ahayd ayaa la keenay ayaa daaha laga furay ama sharcigii la keenay magaalada Dhadhaab. Waxaana lagu qabtay, intiina la socotay, xafiiska dowladda ee Dhadhaab xaflad aada u ballaaran oo raynrayn ah, oo mahadcelin ah, oo riyaaq ah, oo farxad ah, oo runtii ay aad iyo aad dadka uga soo qayb galeen. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee magaalada Dhadhaab oo runtii wakhti badan, juhdi badan, dadaal badan geliyey xafladaasi siday ku qabsoomi lahayd. Sidoo kaleeto waxaa qeyb weyn ka qaatay ururka haweenka ee magaalada Dhadhaab. Xafladana waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan oo runtii u badan dadkii sharciga sugahayay oo rag, dumar, waayeel iyo dhalinyaro isugu jira. Waxaa xafladaasi kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, shanta lix shan ka mida lixda MCA laga soo doorto Dhadhaab ama wakiilada deegaanka ee laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, oo uu kamid yahay mudanaha Dhadhaab Ward, mudanaha Labisigaale, mudanaha Libooyo, mudanaha laga soo doorto Abaqeele iyo mudanaha Dheerta laga soo doorto. Waxaa ka maqlaa lixda wakiil deegaanka. Waxaa ka maqnaa mudanaha laga soo doorto Dhamajaaley, mudane Macalin Diiriye Bare. Waxaa xafladda marti sharaf ka ahaa xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale, oo dadka reer Dhadhaab runtii sharaf iyo karaamo badan ay u hayaan, meeshan ay ku sharfeen shahaado sharaf iyo runtii abaalmarino kala duwan oo badanna ay siiyeen.
Waxaa xafladda kasoo qaybgalayaasha marti sharafka ka mid ahaa wakiilka dumarka gabadha u tartamaysa subcounty guud ahaan countiga Gaarisa, Marwo Kiman Axmed Ugaas, oo ahayd gabadha keliya ee wakiilka dumarka kursiga u tartamaysa oo shalay go'aansatay inay kasoo qayb gasho kalana qayb gasho farxadda ee dadka deegaanka Dhadhaab ee markii ugu horeysay qaarkood helay xorriyad. Waxaa sidoo kaleeto joogay dowladda dhexe ee wakiil ka socday oo qeybta diiwaangelinta ama qeybta kamaandhaha ama sharciga, qeybta xafiiska ammaanka nabadgelyada guud iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Waxaa xafladda kasoo qeyb galay wakiilo ka socday dadka qaxootiga ah xeryaha ku dhaqan, kuwaasoo iyaga laftooda soo bandhigay caqabado ku saabsan in dadka qaxootiga ay qabaan dhibaatadii ay qabeen dadka deegaanka mid lamid a hadda, oo ah in qaarkood oo faraha oo qaarkood oo kamaandho qaatay, kamaandhadii celiyey, islamarkaana weli aan laga saarin farihii kamaandhaha oo kaarkoodii uu calaamadeysan yahay, sidaasna ku buufisla ama ku xaquuqla xaquuqda qaxootiga. Waxayna codsadeen in arintaasi wax laga qabto. Waxaa dadkaas u hadashay guddoomiyaha xerada qaxootiga Ifo, Ruqiya Cali Raage, oo dowladda iyo UNHCR ba ka codsatay in arrintaas wax laga qabto, in ama deegaan laga dhigo, sharciga deegaanka la siiyo oo kamaandho la siiyo, ama qaxootinimadoodii xuquuqda qaxootiga loo soo celiyo oo dadkaasi laga saaro faraha Kenyaanimada. Sidoo kaleeto waxaa meesha kasoo qayb galay wafdi ka socotay dowlad andhehe hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo horkacayo madaxa ama head of operation ninka loo yaqaano ee deegaanka Dhadhaab xeryaha qaxootiga ah, ninka loo yaqaano Master G, oo isagana sheegay cabashada qaxootiga maqlay, sheegayna in ayaga diyaar u yihiin wax ka qabtaan, laakiin dowladda uu ka codsan inay wax ka qabt, inay arrintaas wax kala qabato, iyagana wixii dardargelina ay arrintaasi wax ka qabato. Marka arrinta muhiimadda haddaan usoo laabto, deegaanka Dhadhaab waxaa lasoo gaarsiiyey 4820 kabaandho ama sharci ama ID. Dadka shalay sharciga qaatay waxaa ka mid ahaa nin 62 sano jira oo intaasi ku sharci aqoonsi iyo xuquuq la'aa faraha qaxootiga uu galay, kaas oo runtii sheegay farxaddiisa markuu ka hadlayay. Waxay ila mid tahu dhahay maanta maalinta aan nolosha arooska maalinkan galootoo kaleeto sidaa u faraxsanaa maan u faraxsanahay. Waxay sheegeen inay xorriyad heleen, waxay sheegeen inay u tahay in ay heleen madax bannaani sidii waddan la gumaysan jiray oo madax bannaani helay. Dadka deegaanka Dhadhaab waxay si aad iyo aad ah, kal iyo laab ah, riyaaq leh, faraxsan oo runtii aan la soo koobi karin ugu mahad celinayaan mudanaha laga soo doortay Dhadhaab, Maxamed Daahiye Ducaale, oo ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin shaqadii ay ka sugahayeenna uu laba jibaaray, isagoo kalena aan la heli karin. Aad bay runtii ugu farxeen. Arrintaasna waa arrin markhaati madoona, waa arrin marag madoona. Shalay markuu arrintaasi ka hadlayay isaga laftiisa aad iyo aad buu runtii wuu dhididay, wuu qiirooday. Farxad weligaa ma la qiirootay? Wuu qiirooday, wuxuuna dhahay: "Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ku faano, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan dhaho waxaan dareemayaa geesinimo, waxaan ahay halyey guusha runtii miraheeda aan joogno." Marka dadkii su-aalaha isoo weydiinhayay, su-aalihii laisoo weydiiyey waxaa kamid ahaa: yaa la siinaya sharcigan? Sharcigan waxaa la siinayaa dadkii Soomaali Kenyaanka ahaa ee faraha qaxootiga galay ee sharciga sidaa ku waayey oo xuquuqdoodii usoo laabatay baa la siinayaa. Sidoo kaleeto waxaa su-aalo badan laiga soo weydiiyey, dad badan baan ka faa'iideysanin, ilaa iyo 70,000 baa faraha ku jirtay, ilaa iyo 20,000 baa yaa maaragtay banaanka is soo dhigay oo la imtixaamay oo shaqadan loo qabtay. 50,000 oo qof inka badan baan weli dhiman. Dib ma loo bilaabi doonaa? Dowladda goormay fursadaas furaysaa? Arrintaas waa laga hadlay, dowladda dhexaa ka hadashay, sidoo kale xildhibaanka ka hadlay, mas-uuliyiinta guud ahaanna way ka hadleen. Waxaa la rajeynayaa wejiga labaad in dhowaan la bilaabo, weliba doorashada ka hor in la bilaabo sanadka dhexdiisa, dad badan ay ka faa'iidaystaan, iyadoo noqonaysa mid joogto oo sida kamaandhaha loo gooyo farahana loo bixin doono hadduu Alla idmo, oo ka fudud sidii hore, maadaama oo dadkiina ay ku dhiiranayaan oo ay arrinta arkeen inay xaqiiq tahay, dowladdiina ay ogaatay dad badan Oo wadanka u dhashay inuu haddana xuquuq la'aan yahay. Arrinta ayadaana mar kasta waa la bilaabi karaa. Rajaduna 100% aad bay u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa jira, waxaan sheegnay in 19,000 la imtixaamay ama la process gareeyey, ayna soo baxeen 14,900, aan dhehe 14,700, istakfirullah. Waxaa haray marka ilaa iyo kuura kaba sharci dhan 4250 ayaa weli jidka kusoo jirta. Isbuucan soo socda dhammaadkiisa waxaa la rajeynayaa ilaa iyo 1500 oo kale inay imaato, kuwo kale ay soo socdaan, way isku soo daba jiraan. Inta waa hordhac. Waxaana loo soo hormariyey tiradan badan hadda in kuuraha ama kaarka codaynta la bilaabay durba ay dadku goostaan. Waxaa la rajeynaya intan kalena in laga soo gaarsiiyo inta aysan dhammaanin oo muddada bisha ay hawshan socoto ee laga soo gaarsiiyo. Runtiina fursad dahabiya waaye in dad arrinta ku sharcila oo ku xuquuqla ah oo runtii ku shaqo waaye oo ku waxbarasho waaye oo curyaan ku noqday in ay hadda fursadaasi heleen. Aad iyo aad bayna farxadaas ugu jirta. Waa guuxa bulshada, waa waxyaabihii 24-kii saac ama 72-da saacadood ugu dambeysay, 3 maalmood ugu dambeysay aad ay u hadlayeen dadka ku dhaqan deegaanka Dhadhaab. Waa arrin farxad ah, waa arrin guul ah. Waxay marka guul u tahay in dadka deegaanka Dhadhaabna ay noqdeen dadka ugu badan ee helay sharciyadaasi, dadka ugu badan ee runtii xoroobay. Dad waxaa ku jira dadkan dad aqoon sare leh oo waxbarasho heer sare ka dhameeyey, heer sare gaaray, dhakhaatiir, dad injineero ah, dad siyaasiyiin ah, dad xitaa maaragtay aqoon aad u durugsan leh, balse halkan ku curyaamay oo runtii rajo la'aan haysay. Marka Alla subxaana watacaala kasokow oo aad iyo aad runtii u mahadsan oo isaga ay hawshan noo suurageliyey kasokow, waxay dadku aad iyo aad ugu mahad celinayaan, anigana aan runtii qirahayaa muddo badan oo la soo shaqeynaya aan markhaati ka ahay dadaalka hagar la'aanta ah, dadaalka runtii nasasho la'aanta ah, dadaalka habeen iyo maalin aan laga nasanin ee uu sameeyey mudanaha deegaanka Dhadhaab, Maxamed Daahiye Ducaale. Xildhibaan mudane mas-uul, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shaqadii lagaa rabay boqolkiiba waxaad qabatay 100. Runtii deegaanka Dhadhaab markuu aad u soo u tartamaysay waxaa ka jirta kamaandho la'aan, waxaa ka jirta nabadgelyo daro, waxaa ka jirta biyo la'aan, waxaa ka jirta waxbarashado aada u hooseysa, waxaa ka jirta jidxumo, waxaa ka jiray shacabka deegaanka oo aan runtii aan cuqdad iyo waxyaabo badan ay dhex yaaleen. Waxaad noqotay runtii mid shacabka mideeya. Biyo waa laga dhargay, kabaandho dadka reer Dhadhaab 80% way haystaan. Nabadgelyada markii laga reebo waxyaabahan hadda lagu guda jira ee jidkan dabadheer ka dhacaya, adiga baad ka hadashay, markii laga soo tago runtii wax badan baad ka qabatay. Shuftada waa laga raystay, dhicii iyo dilka waa laga raystay. Waxaan xusuustaa 2012-kii ilaa 2011-kii ka hor doorashadaadii. Waxaan xusuustaa 2012-kii area Dhadhaab ama deegaanka Dhadhaab iyo macalxeryaha qaxootiga isku jira waxaa lagu dilay 45 qof oo shufto iyo burcad kaliya dileen iyo dadka kooxaha amniga lidi ku ah. 2012-kii 35 qof baa lagu dilay deegaanka Dhadhaab. 9-kii sane lasoo dhaafay haddii la isku celceliyo, waxaa laga yaabaa dadka markii laga reebo kuwa khaarijiga oo meelaha kale ka imaaday, dadka amni darada u dhintay ay burcaddu waxyeeshay aad iyo aad bay u yaryihiin. Isagoo deegaanka laga qaxayo oy dhibaato ka jirto oy masiibo ka jirto aad imaatay. Runtiina waxaad mudan tahay oo dadka Dhadhaab aad ka mudan tahay, reer Dhadhaabna aan rajaynhayo in ay arrintaasi qirahayaan in taalo lagu dhiso reer Dhadhaab. Marka waxaan ka codsanaya isbitaalka UNHCR ay dhisayso ee Dhadhaab laga dhisaayo ee Bulo Banaan gadaasheeda laga dhisaayo in Dr. Daahiye Hospital isaga magacaasaan ku sharafno, loogu magac daro, isbitaalkaasi magaciisa lagu qoro, Dr. Daahiye Hospital la dhaho. Runtiina aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aniga markaan sidan leeyahay laaluush laima soo siinin, Dr. Daahiye ilama soo hadlin, cidna ima soo wakiilanin, laakiin waxaan sheegayaa xaqiiqda jirta iyo waxqabadka. Marka laga soo tago waxyaabaha siyaasadda iyo waxa adiga qofka idinka dhexeeya, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii, laakiin aniga waxaan leeyahay gaalka dil, gaalka gartiisana sii, hana dilin.
Maxamed u dilaysa. Waxaan leeyahay marka Ilaahi subxaana wa tacaala baa markhaatiga waxda qabatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtiina. Dadka reer Dhadhaab waxaad oga jirtaa kaalin weyn. Waxaan rabaa marka dadkaasi, intaas waa mahadcelinta. Arrimahaasi guuxa bulshada ee toddobaadkan iyo maalmahanba ka dhex jiray deegaanka Dhadhaab oo aada looga faraxsan yahay, waxaan leeyahay hambalyo, guul baan leeyahay. Sidoo kale dadka waxaan ku borinaa in kuuraha la goosto, kaarka codaynta la qaato, waqtiga laga faa'iidaysto. Jiifafkana aad baan uga mahad celinaya runtii. Muddo 3 beriyaa loo qabtay jiifafka, xalay iyo maanta iyo ilaa iyo shalay maysan seexanin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga arrimaha sharciga oo uu Master Karwa u wen yahay, oo deegaankan oo runtii wiilasha iyo gabdhaha halkaasi jooga oon hurdo seexanin, oon harsanin, oo lugaha ka barbaray. Saaka xafiiskan galay, dhalinyaro waxaan arkaya shalay iyo daraad iyo ilaa iyo xalay iyo maanta se u shaqeynayaan, lugaha ka baray oo dhididay oo aan hurdo seexanin oo arrintaasi ka gaarsiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin runtii, waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.